Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo si gaara ula hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka digay oo uu sheegay in faragelin lagu hayo guddida doorashooyinka Somaliland, taasi oo uu sheegay inay ku hayaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo guddida doorashooyinka culays ku saaraya in deegaamada ay ka soo jeedaan dib loo dhigo diiwaangelinta codbixinta doorashooyinka Somaliland.
Sideedaba dee diiwaangelintan jadwal bay diyaariyeen commissionku, ay la wadaageen xisbiyada, waanu isla qaadanay. Kaas ayuuna madaxweynuhu ku baysgareeyey dikreetada kusoo saaray xilligay bilaabmaysa diiwaangelintu, xilligay dhammaanayso. Waxaa marka jadwalkaasi waa jadwal cidhiidha, wali waqtigiisu aad u kooban yahay, waan ognahay 4 4 maalmood weeye diiwaangelintu, oo deegaamada qaar ay ka qaylinayeen, ay ka cabanayeen. Iyadoo culayskaasoo dhami uu jiro, uu saaran yahay commissionkii, ayaa haddana waxaa muuqata in wasiiradii qaar iyagoo wataa madaxdii xisbiyada qaar ka mid ah ay leeyihiin deegaanka iyagii dadkii waa ka maqan yahay, abaar baa dhacdee, dib ha loo dhigo oo deegaan hebel, Sool iyo Sanaag kale ha lasoo hormariyo iyaga. Deegaamada bariga, Togdheer, Sool, Sanaag, abaaraha iyo duruuftooda waa isku mid, dadkuna waa isu guurguureen, wayna wada guureen. Marka inaad tidhaahdo deegaamada qaarna dan kama lihiye, iyaga ha lasoo hormariyo, laakiin kaygii dib ha loo dhigo, diiwaangelinta dib ha loogu dhigo, waxay muujinaysaa faragelin qaawan, mas-uuliyad darro. Waxaan odhan karaa waa gogoldhaaf siyaasadeed. Ciddii kula socota wasiirka ama wasiirada fikirka noocaasina ee mas-uuliyaddu ee ka tirsan xisbiyada hoggaankoodu mas-uuliyaddoodii way gabeen, iyana ceeb bay ku tahay iyo foolxumo. Jadwal baa degsan oo commissionku dejiyey, jadwalkaasaana lagu soconayaa. Gobolladaas Sool iyo Sanaag jadwal bay ku imanayaan, Togdheer jadwal bay leedahay, Saaxil jadwal bay leedahay. Ma aqbalayno in jadwalkaa la farageliyo oo faragelin siyaasadeed ama beelaysan ama degaamaysan. Haddii uu ka xishoon waayey ama mas-uulka arrintaa wadaa isagu oo taas mas-uuliyaddii saareed qaranka u saareed ay celin weyday, annagaan ka aqbalayn oo ka yeelayn. Jadwalkaasi waa fix weeyaan. Ilaahay naga haya musiibooyin waaweyn oo yimaada oo markaa qaran ahaan iyo axsaab iyo dhammaan la wada arko loo inoo muuqda mooyaane, in degaan gaara ayaan u danaynayaa oo duruufa ka jiraan, berrina waxaa imanaysa markaa doorashadiina degaankayga dib ha loo dhigo, deegaamada kale ama laga soo hormariyo. Marka arrintaasina ceeb bay nagu tahay, mas-uuliyadday ceeb ku tahay qaranka iyo dowladnimada Somaliland ayay ceeb ku tahay runtii in deegaamadii la kala jeclaysto, la kala sokaysiisto. Arrintaas ayaanu ka digaynaa, waana arrin socota. Commissionkuna faragelin noocaas iyo culays noocaas uma baahna. Ummaddu dhan buu dhex u yahay, axsaabtu dhex u yahay, waa la dhaariyey. Garnaq iyo cadaalad, garnaqa ayaa loo garnaq cadaalada looga baahan yahay. Waana rajaynaya, waxaan ku rajaynayaa arrimaha noocaasa, faragelinta noocaasa, commissionku inaanay aqbali doonin, aanay shaqadooda aanay saameynayn. Laakiin waxay ku tahay lugooyo timekii iyo waqtigii commissionku ku shaqayn lahaa, waayo jadwal cidhiidha lagu socdaa, saacad walba iyo daqiiqad kasta way xisaabsan tahay. Arrintaa ka waantoobin baan leenahay mas-uuliyiinta dabada ka riixayaa. Haddii kale de waxay noqonaysaa akhiiran in magacyadoodii la sheego, la yidhaahdo ummadda looga digo. Laakiin hadda maanta intaasaan ku gaabsanaya.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.